Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo dunida dacladeeda ka joogaan. Maanta halkan baaq digniinaan iniiga soo dirayaa. Baaqaasi wuxuu ku socdaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan muwaadiniinta, gaar ahaan weliba kuwa gudaha ku sugan. Kolley maalmahan howlo badan baa ka socda meeshii la odhan jiray Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Waxaa hadda aada maalmahan loo dardargeliyey oo kolley maantadanba kolley aan bartaydan aan soo dhigay xafiis ay ku magacaabeen isku xidhka dhallinyarada waqooyi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xafiiskaasi waxa uu ku howleeyahay oo ay bajad badan lagu bixiyey sidii dadka dhallinyarada ah ee aan caqliga fog aanan lahayn, aragtida fogna aanan lahayn, ee aan garanaynin hadafka iyo ujeeddada gooni iskutaagga lagu dhawaaqay in lagu marhabaabiyo, iyadoon ogsoonahay shakhsiyaad hal iyo laba qof oo ay u gacan haadiyaan oo halkaa tega gobolkuu doonaha ka soo jeedo inaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxba iska naaqusinayn. Kolley taa anigoo ogsoon, haddana xukuumadda iyo laamaha ammaanka ee sirdoonka waxaan ugu degayaa in ay foojignaan ka yeeshaan arrimahaas iyo xafiiskaas. Waxaa jira dad badan oo Hargeyso gudaheega jooga, dad badan oo Boorama jooga iyo Laascaanood iyo Burcaba. Afartaas ayaa ugu badan yihiin dadka ay isticmaalaan, waa Hargeysa, Boorama, Laascaanood iyo Burco iyo Ceerigaaba, weliba Ceerigaaba, sorry, Ceerigaabana way ku jirtaa. Intaas markaa ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan in ay caqligooga isticmaalaan, iyagoo ka dhaadhicinaya midnimo wax la idhaahdaay inay wanaagsan tahay oo ay fiican tahay, walow oo waxyaabaha ugu naaqusan ee ay had iyo jeer ku idhaahdaan waxaa ka mid ah midnimadeenu waxay u fiican tahay maadaama oo waddan Etoobiya la idhaahdo 100 milyan something noocaas ah uu deris inala yahay, waa inaan inaguna de iska kaashanaa. Adduunyadana dagaalkii qoriga iyo isku xadgudubkii uu ka dhammaaday. Jabuuti oo gobolka Awdal dadka ku nooli ee baaxad ahaan iyo population ahaanba ka badaniba, dee waa kuwaas Etoobiya la deriska ah. Qawaaniin baana adduunka jirta. Adduunyada waxaad soo helaysaa maanta dalal aqoonsi haysta oo dowladnimo haysta oo population ahaan iyo dhul ahaanba ka yar Somaliland. Marka waxyaabaha daciifka ee raqiiska ee had iyo jeer loo sheego dhallinyarada taasaa ka mid ah. Dadkana waxaanayna ogeyn ama ka imo Hargeysa ama Boorama ka imo ama Laascaanood ka imo in aynay ku kala jeclayn se, laakiin marka ay rabaan inay kala kaxaystaan ayay mid walba luuqad gaara kula hadlaan. Sidaa daraaddeed waxaan anigu xukuumadda uga digayaa iyo laamaha ammaanka iyo shacbi weynahaba, war il gaar ha loo yeesho arrimahan yaree dhexdeenii, way iska dhammaan. Kii Ilaahay madaxweyne ka dhigan baa mar walba madaxweyne noqonaya. Imaanan Ilaahay ugu talagelin inuu madaxweyne noqdaay dee ma noqonayo. Xisbigii Ilaahay u qoran baa taladana qabanaya. Markaa qof walowba waxaad eegtaa uun waxa gudahaaga iyo hoostkaaga yaala maahee, hortaadaa la eegaa, waxa kaa fog baa la eegaa, waxa dadnimadaada iyo sharafkaaga iyo karaamadaada waxa liidayaa la iska ilaaliyaa. Soomaaliyana wax karaama iyo sharaf oon agtooda aynu ku leenahay ma jirto. Waxaad ogsoonaataan Somaliland in aad qiimo ku leedahay, inaad karaamo ku leedahay, inaad halkaa haddaad maanta ilaashan weydo jiritaankeyga iyo midnimadeedu inay adu aad beritoole ka naasnaasin doonto, dabinta dhexda ka qanini doonto. Marka waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, anigu waan iga waaya aragsanahay, waxaan waan soo taabtay, waan soo arkay, wax allala wax halka inii yaalaay habay yaraatee ma jirto. Waxaad wax ku tiidiin ood qiime ku leedihiin waxa weeyaan qariiradda Jamhuuriyadda Somaliland. Taas inaad ilaashataan oo khiyaamada iyo beenta iyo waxyaabaha noocan ee la soo galayana iska ilaaliya. Kii dalka madaxweyne ka noqdaa waa kii kale, midna aabbaha maaha. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad caafimaadkaaga ka hadasho, waxbarashada, waddooyinka, wixii aasaasiga ahaa.
In laguu qabto ayaa muhiima. Kolley anigu intaasaan ilaahay fariintaydu intaasay daaran tahay. Bifadlakum, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaha amnigu ha ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda waddanka gudihiisa ee inaga kaga imanaya cadowgeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiina waan islaamayaa, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Somaliland ha waarto weligeed.